Allah u naxariistay Khaalid Maxamed Aadan oo 14 jir ahaa ayaa ku geeriyooday balli weyn oo ku dhex yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Meydka ilmahan yar oo muddo saacadaa lala'aa ayaa markii dambe dhalinyarada xaafadaasi waxay ku guulaysteen inay biyaha ka soo saaraan. Hooyada dhashay ilmahan yar oo murugaysan ayaa waxay la hadashay telefishinka Horn Cable.
Ilmahaygu haddii lay keeno laftigeedu ma soo noqonaya, laakiin darxumada aan la soo koriyey ee la soo dhibaatooday ayaanan caawa caawadeeda ka sameeyey. Habeen inankayga tacsid caana uma dhigin, quruxdiisana Facebooka moobilka soo bixi, Facebooka daawo walaal.
Qadar qadraay.
Adiga.
Shacabka degan xaafadda Daami ayaa sheegay in balligani uu dhib weyn ku hayo, sidoo kalena uu kala xidhay xaafadda oo xataa iskuulkii xaafaddu uu xaniban yahay biyaha fadhiya balligan.
Markii meesha dadkoo tuban aan nimid, see aan dayri balligii baa liqay, ayaa dhinaca hawdka aan ka soo galay balligii. Waan baadi goobay meel ay caagadayo ku xidhan yihiin garan waaye ood ayaan cabbaar anoo daalan xeeqsanna ayaan hoos u muquurtay. Soo qaad baan jiri, waan soo qaadi kari waayey. Dhalinyarta halkan la taagan oo goobta joogta ayaan rafiyi maanta goobtii afarta kaargoonaa laga istaago. Sida ayaa Ilaahay noogu dhib yaray, aan ku guulaysanay, meydkiina aan kaga soo saarnay.
Waxa weeye hooye, madaxweynuhu intuu yimi uu halkaa yimi uu maayarka xil saaray uu yidhi ka jabi oo dadkaa ku gadaamana daadku qaadaya wada qaada oo ha la raro ayaan waxa laga fuliyaali jirin. Gudaafad, nadaafad darro, wadigaana arkaya waxa ubadkayga ku daadanayo, ubadkayga iskuulladii uma tallaabi karaan. Gudaafad iyo balli baa xidhay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa si degdega inay wax nooga qabato. Haddii aanay waxba nooga qabanayna, dad doorasho dambe waa nooga baahanta, waanu diidaynaa.
Markaas waa ku maranaysaa, soo ma aragtid? Waa kuwa qaar baydkooda guray. Nadaafad darrada biyihiisa caynka waagiin daacuun baa ka dilaacaya, daacuun yaa ka dilaacaya, walaa gaar weyn bay noqdeen. Ma garatay? Tuugta habeen walba baliga inta ku dabaata bay dadka habeen hore kuweyn ka daadsaagana yaalaan. Intay galaan bay dadku gurid moodayaan, wax kula kasiga ka soo kacaya. Ma garatay?
Dowladna imaanaysa ma aragno.
Xashiishka waa idinkan arka. Waxa weeyaan dowladda waxaan ku codsanayna baliga naga sii dayso, haddii kale shicibku daadaya oo faraha qaato, dadku wuxuu qaaday ha qaadee. Dowladdu waxaanu leenahay si deg dega balligaa ha nooga sii daayo, maayarku ha fuliyo madaxweyne amarkiisa.
Macal maayir baanu
Waxa weeyaan bal siduu waagiye dadku soo qaaday baa ku jiraan kule aan gobolka laga daayo kuwa soo qaadaa ku jira kole. Ma garatay?
Xogeyaha cadaaladda xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo isagu ka mid ahaa dadkii ilmaha yar meydkiisa ka soo saaray biyaha ayaa madaxweynaha Somaliland fariintan u diray.
Baa muhiima, madaxweynuhu runtii si qiimo labuu yeelay. Madaxweynuhu halkan buu yimid. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad Daami timaaddo, inaad aragto baylaahda bulshada Daami haysata, inaad amar ku bixisay in balligaa maanta naf dhan ajasheeda ay ku baxday, inaad tiri hal la jabiyo oo dhibaatada aad sii garanaysay. Dee 50 ninoo dowladdaada ka tirsan baa kula socday, hadalkaagii lagaama hoos qaadin. Maanta qof baa dhintay, berrina islaam baa dhiman, saa dambana oday baa dhiman, waxayna ku dhimanayaan waa bartaa. Dee qof qaranka ka dhintana waad dareemi karaysaa dee qiimo darrada ay nagu tahay. Iskuulkii xaafadda ku yaallay ballaygaasaa xidhay. Haddii qofki xanuunsado uu is yidhaahdo halkaas soo mar, lama soo mari karayo, waa in taa kililka laga soo wareegaa ama taa kale laga soo wareegaa. Marka dee deegaanka xaafadduna wixii intaa ka badan laakiin dhowtale iyagaa xashiishkiis ka guray. Xaafaddan dayac badan baa haya, waxaasoo qashina iyo biyaha iminka isku dhacay, daacuun baa ka dhalanaya, dad baa ku dhiman doona. Dee kontonkii ninaa ku barbar cararayay, bal weydii amarkaagii barti ku dambeeyey.
Saacadihii lagu howlanaa sidii ilmaha yar balliga looga soo saari lahaa ma ay jirin cid xukuumadda ka tirsan oo goobta soo gaadhay. Balligan Allah u naxariistee uu galabta ku dhintay ilmaha yari ayaa hore waxa uu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo amar ku bixiyey in biyaha halkan jiifa laga sii daayo islamarkaasna balliga la aaso, laakiin nasiib darro amarkaasi ma uu fulin.
Waxaan farayaa, cirki waa tusay, balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo. Dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, waydi sugaysaa qorshaha foge. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno, daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa. Ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan u gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin baldhowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda timacadow.
Xasan Sulaymaan Haaruun Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.